Dagaalo aada u ba'an oo toosa oo ka dhex qarxay islamarkaana u dhexeeya dhinacyada kooxda Xuutiyiinta ee awoodda badan iyo nidaamka saanooniyadda ayaa u eeg mid gebi ahaanba karkaarka weydaartay, kadib markii ururka ay bilaabeen ololihii ugu balladhnaa ay ku doonayaan inay ku joojiyaan hanaanka isisiinta iyo sidoo kale inay ka jawaabaan weerarka lagu soo qaaday garoonka diyaaradaha. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa ku biiray quwadaha dalalka reer galbeedka oo hadeersa si toosa oola safan nidaamka saanooniyadda. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta oo dhan ay ku jirta magaalada Tel Aviv ay duqeyn harka kaga dhigeen, islamarkaana ay ku soconayaan gantaale kala duwan, iyagoo ay ka qayb qaadanayaan xataa hanaanka difaaca ee heerka sare ee dalka Maraykanka Patriot, kadib markii goor sii horreysay gantaalaha ururka Xuutiyiintu ay fashiliyeen hanaanka isku hareerlee jirtay Israa'iil ee loo yaqaanay Iron Dome. Wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh barnaamijkana warwarayn waxaad ku maqli doontaan weerarka iyo weerceliska aadka u xoogan ee ka dhex dhacay Yaman iyo Sahloniyad. Ururka Ansaarullahi waxay sheegeen in weerarka ay qaadeen islamarkaana ay bilaabeen uu yahay olole kama damaysa oo ay doonayaan inay ku bajiyaan islamarkaana ay ku jabiyaan awoodda nidaamka Sahloniyadu ay siiyeen. Waxay sheegeen inay adhaxda gooy doonaan hanaan soo jireen ah oo ay ugu yeedheen inuu yahay gebi ahaanba mid aad iyo aad u fool xun oo waayadii ugu dambeeyey oo dhan ta dhahay isa siiyeyna awood aysan lahayn. Gantaalaha ay direen ururka Xuutiyiinta ayaa la arkayay isagoo ku habsanaya islamarkaana si toosa ugu dhacaya qaybo ka mid ah dhulka reer Falastiin ee la haysto, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay jawaabaha ugu dambeeyey ee la siinayo lagana bixinayo gardarooyinka iyo deelqaafka ay kusoo haliilayaan kooxuhu. Sida ay kusoo warramayaan ururka loo yaqaano warbaahinta ee Palestinian Highlights, waxay ugu yeedheen in dhulka Falastiin uu u eegyahay markii ugu horreeyey in Yaman oo ahayd, ay yidhaahdeen, meeshii xigmadda iyo iimaanka uu subanuhu ku sheegay looga soo gurmaday. War goor sii horreysay way sii daayeen TV-ga Almaytaan ee ka baxa inta badanna ay ku khudbayeen hogaamiyaashu ayay sheegeen in gantaalkani uu yahay mid ay ugu talagaleen aagga dhinaca koonfurta xiga ee loo yaqaano Najaf, halkaasi ay ku burburiyeen saldhig aada u xoogan. Waxayna sheegeen in magaalada Qudusta barakaysan goobo ka mid ah oo ciidanka sanuuniyadu ay joogaan iyo sidoo kale dadka Mooryaanta ay ugu talagaleen. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in weerar aada u xoogan uu ku imaanayo, islamarkaana ay la kulmayso weerar ay ku tilmaantay inuu yahay mid khatarteeda leh. Waxaa la sheegay in xarunta loo yaqaano xarunta ciidanka The Armor Division ee qeybta ciidamada Israa'iil ee gurgure ay fadhiyaan sidoo kale ay gantaalo kusoo daateen. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay howlgelisay qaar ka mid a gantaalaha Patriotka dalka Maraykanka u dhowaan uu ku caawiyey, kadib markii ay waxba ka tari waayeen gantaalihi, iyadoo ay horumarsatay Iron Domeka inay difaacaan. TV-ga Almasiira ee kasoo baxa wadanka Yaman ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in ay weerarkan uu yahay natiijada uhiilinta iyo ka jawaabista xadgudubka nidaamka sanooniyadda ay kusoo qaadeen maalin labaad magaalada Sanca, taasoo ay kaga dhiidhiyayaan inay gebi ahaanba aysan jabis weerar ay qaadaan. Ururku waxay wacad ku mareen islamarkaana ay ku dhaarteen inay burburi doonaan magaalada Umrashash oo Israa'iil ay u taqaana Eliot ayaa kamid a goobaha weerarka lagu qaaday. Gantaalo ayaguna dul marayay islamarkaana kasoo hoobanayay dhinaca badda meydka ee Baxrumeyd ayaa la arkayay, kuwaasoo si halhaleela isu dhaafaya. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay isku dayeysay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan inay caasimada Tel Aviv difaacdo iyo aagga Najaf iyo sidoo kale Qudus, oo ay ku tilmaantay in weeraradan ay ahaayeen kuwo aan kala go' lahayn. Dhanka kalena waxaa la sheegay in weerarka qeybo kamida lagu qaaday ay muujinayaan gudaha Israa'iil kuwii ugu ba'naa ee dhoweyta ay la kulanto. Gantaalaha hypersonic, ballistic missileska, droneska iyo sidoo kale noocyo kala duwan ayay isticmaashay. Ciidamada huwanta Maraykanka iyo Britain ayaa iyaguna weerar celis qaaday. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa mid lagu joojinayo waxay ugu yeedheen kooxaha argagixisada ah. Waxaa la sheegay in degmada loo yaqaano Maciin ee magaalada Sanca ku taalla xarunta dalkaasi ay ka dhaceen weeraro la sheegay in ay ku tilmaantay Maraykanku inay la eeganayeen goobo uu yaallo hub. Wakaalada wararka ee dalka Faransiiska gumaysta AFP ayaa iyaduna gorsi horse sheegtay in weeraradu ay ahaayeen kuwo khatartooda leh. Nasri Aldiin Amiir oo ah mid ka mid ah saraakiisha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yaman ayaa ku tilmaamay in weeraradani ay ahaayeen kuwo nafla caari ah oo looga jawaabayo in loogu hiiliyo waxay ugu yeedheen nidaamka taagta daran ee reeryada kasii dhacaya ee liita, bay yidhahdeen, ee Israa'iil, kaasoo ku falxalanaya dhiigga dadka. Waxayna ka digtay inaysan gebi ahaanba digdig nooc kasta iyo isbahaysi kastoo shareed uusan jooji doonin halgankooda oo ay ugu yeedheen inuu yahay ku barakaysan. Israa'iil dhankeeda waxay haddaba sheegaysaa in ay gebi ahaanba nidaamka difaaca ee waddankeeda ay howlgelisay, waxayna ku tilmaantay in nidaamkani uu yahay mid ay ku tala gashay in uu noqdo gebi ahaanba mid caawiya. Dowladda Maraykanka ayaa goorsi horisay waxay sheegtay inay ku caawisay gantaalaha Patriotka. Mid ka mid a dad goobjoogayaala oo ku dhaqan haddaba meel ka mid a meelaha gantaaluhu kusoo dhaceen Tel Aviv ayaa sheegay inuu maqlayay jug iyo jac, una aaminsan yahay in qaar ka mid a gantaalahaasi lala waayey Kuwii lagu difaaci lahaa. Ururka Xuutiyiinta ayaa bishii Noofembar ee sanadkii 2023-kii waxay bilaabeen weeraro ay ugu talagaleen inay ugu hiiliyaan shacabka reer Falastiin. Qorshahoodii koowaadna wuxuu ahaa gebi ahaanba inay carqaladeeyaan marinka loo yaqaano Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas, waxayna mamnuuceen dhammaan maraakiibta halkaasi ka gudbisa ee Israa'iil u raran noocay yihiinba. Taasina waxay keentay in dalka Maraykanka iyo kooxda Ingiriiska uu hogaaminayo ay geeyaan halkaasi qaar ka mid a maraakiibtooda diyaaradaha tuurta kurita iyo agabyo kale waaweyn ayagoo jiidaya ayay halkaasi. Kolkii ay geeyeenna waxay ugu yeedheen inay ka hortegayaan cadaadis kasta oo la saarayo Israa'iil iyo qalabkeeda. Dabadeedna Maraykanka ayaa markii dambe intaasi aan ku joogsanay waxa uu sameeyey jawaab celino aada u xoogan, wuxuuna qaaday weeraro dhowra oo markaasi gebi ahaantoodba u ekaa kuwo aan kala go' lahayn. Taasina waxay kor usii qaaday baa layidhi hanaanka dhinaca kor u qaadista weerarada ee ururka. Ururkuna waxay markaasi ay ka dhigeen arrinta ka rog oo laba sar, waxayna go'aan ku gaadheen in ay sii wadaan dhowr qorshe oo hor leh oo ay ku xaqiijinayaan duqeymo kale oo ay u cogeen Israa'iil. Taasina waxay noqotay inay si toosa ay u bartilmaameedsadaan markaasi goobo istaraatiijiya oo Israa'iil gudaheeda ku yaala. Waxaa ka mid a goobahaasi sida tooska ay u burburiyeen islamarkaana ay uga geysteen duqeymaha aan kala go'a lahayn dhul aada u ballaaran oo ay ugu talagaleen inay kusii wadaan. Goor sii horreysayna hogaamiyaha ururkaasi Cabdilmaalik Al Xuuthi ayaa waxa uu sheegay inaysan jooji doonin weerarada, islamarkaana ay sii qaadi doonaan kuwa ugu sii baan. Dowladda Iiraan oo iyagu taageero aada u lixaad la siisa ururkan oo haatanna laga qabsaday dalka Suuriya, haatanna ay aaminsan yihiin in lagu soo jiheeyey oo Suuriya kusoo socoto, ayaa wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka hadlay dhacdooyinka ugu dambeeya wadamada Carabta, wuxuuna aada uga xanaaqay war mutiyeedka kasoo baxay wadamada Jaamacadda Carabta ee Iiraan ay ku weerareen. Wuxuuna isweydiiyey sababta Iiraan indhaha loogu soo taagayo iyadoo dadkii Carbeed, shacabkii, caruurtii iyo dumarkiiba si tarabtaraba Israa'iil ay u leynayso. Sidoo kalena wuxuu gebi ahaanba ku tilmaamay hadal layska yidhi iyo weliba gebgeb hor leh oo la doonayo in cadaawad aan jirin loo sameeyo dalka Suuriya, laguna soo jeediyey wadanka Iiraan ee walaalo iyo deris bay yihiin. Wuxuuna ugu yeedhay xubnaha wadamadaasi gebi ahaanba in ay dhegeystaan waxa uu ugu yeedhay sagaal sababood oo aysan midnaba ahayn in ay Iiraan kusoo daqaqamaan. Waxa ay ku sheegeen in ay noocyada hadallada saas oo kale ay muujinayso in indhaha laga lalinayo cadowgii dhabta ahaa, iyo sidoo kale in laga fogaanayo in wadankaasi uu noqdo wadan hadhowto ay saameyn aada u xoogan ay ku yeeshaan kooxo calosho u shaqaystayaala oo u adeega wadamada shisheeye. Was hadalka udhigeen hadallada ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe oo hadeerta u eg in ay siyaasadiisu gargadoontay, wadamada reer galbeedkuna ay lugta kusii walaaqeen kadib markii ay caydhiyeen Asad, sidoo kalena ay geysteen halkaasi qaar ka mid a cutubyo ciidamo ay hogaaminayaan kooxda loo yaqaano Taxyiir Ashaam, ayaa waxay u arkaan hadeerta qolada labaad ee la rabo in lasoo afjaro inay tahay Xuutiyiinta iyo Xisbillahi. Xisbillahi waxaa la aaminsan yahay in xalkooda lagu beegi doono kooxda Xayaat Taxriir, kuwaas oo iyagu wacad ku maraya geed dheer iyo geed gaabanna u fuushan inay soo afgood doonaan waxay ugu yeedheen Shiico ay qaan ku leeyihiin, halka ay gebi ahaanba iska indhatireen qaybo badan oo kamid a wadanka ay ku habsatay Israel. Isku soo wada duduubo, weerarka aadka u xoogan ay qaaday kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale kuwa kale laga filayo inay gobolka Bariga Dhexe ka dhigaan, mar kale waxay ka dhigaysaa Bariga Dhexe goob colaadeed, islamarkaana aysan jirin ilaa xad cid jooji doonta qorshayaasha noocan oo kale ah haddii aan si deg dega loo helin xalal waara oo muhiim ka dhigi lahaa. Ayaa layidhi in inta lays iimaansado wadamada Carbeedi ay ka yimaadaan khilaafaadka ay abuurayaan ee iyaga dhexdooda, islamarkaana loo jahaysto hanaankaa ka sii salweyn oo ka muhiimsan oo lagu yareynayo laguna joojinayo xasuuqa trabeelka ay dadka reer Falastiin ay u hiilinayaan hadirta Shiicada isugu jirta Carab iyo kuwan Carab ahayn oo Iiraan.